Sida muuqaalka laga arki karo, mudan garsoore, waxaa wada socda eedeysana Minjirow iyo Sharma Boy oo isku dhinaca. Waxaa dhinaca kale ah marxuumka oo isna doonaya mootadan inuu geeyo, broseska sharcigaana marsiiyo xarunta Minishibiyo. Mootada gudahay gelaysaa, kabacdi luuqana ay isla wada aadayaan, waa la soo xalinayaa. Markaa kadib bay gacmaha isqabsanayaan, israacayaan haddana. Waa kuwan mootadaas, waa mootada ay habeenka dilku ku dhici doono oo hadda CID taalla. Waa markii gudaha xaggaa lagu soo xaliyey kadib, waa kuwan ismarxabaynaya, waa Sharma Boy iyo marxuumka labadan. Eedeysanaha kalena waa kan isagana. Kadib mootadii waa la fasaxayaa, saasay ku tegeysaa. Sharma Boy mooto kale u qabsanaya, waa baxaya. Marxuumkii waxaa israacaya iyo eedeysanaha. Eedeysanaha kale waa kaas mooskaan ku hayo. Sharma Boy waa kan, mootadaasu raacaya, isagu waa saasuu ku tegayaa. Mootada waxaa wada fuulaya marxuumka iyo eedeysanayaasha, saasay ku wada baxayaan. Kabacdi galabkii marka ay daraagiska ay ka soo iibsadaan Bakaare iyo Macalin Nuur, cabitaanka ay cabeen iyo dawada isticmaaleen ayay dib u gocanaya wixii maanta halkaa ka dhacay, sababteeduna u dilayaa. Mudana guddoomiye, baadhis markaan sameeyey, eedeysane Cabdishakuur oo haddaan soo eedeynay wuxuu afkiisa iga sheegay in xabadda uu marxuumka ku dhuftay Minjirow. Markaan sababtii weydiiyey, sabab cad iima sheegin, laakiin wuxuu ii sheegay in xabadda kaga qaraxday Minjirowna uu xabadda ku dhuftay marxuumka. Kabacdi waxa uu haddana dib iska bedelay isagoo leh ma caddayn karo ciddii xabadda ku dhuftay iyo tuug, marna tuug baa nagu dhufatay, marxuumka keligii dhacay. Gabagabada baarista, markii aan baaris dhaba samaynay, markii aan cadeymo ka qornay dhinacyada dacwadda, marka aan tagnay goobta uu falka dilka ahi ka dhacay ee Macalin Nuur Wadajir, marka aan caddaynta ka qornay, markaan aragnay shahaadada dhimashada ee Cisbitaal Madiina oo caddaynaysa in marxuumka u geeriyooday xabad kaga dhacday xudunta kana baxday sinta bidix, markii aan aragnay muuqaalka ay duubtay kaamarada CCTV ee ku xidhan degmada dhinaceeda, taas oo caddaynaysa taagtaag subxii dhex maray, eedaysanuhuna uu noo caddeeyey in markaas uu marxuumka xabad ku riday isagoo mooto wata, layskuna qabsaday marxuumka iyo nin kale mooto lacag laga rabay Minishiibi ay ka rabtay. Markii aan aragnay CCTV-ga ku xidhan dawaarka, markii aanu dalbannay qorigii uu watay eedaysanaha oo ay ehelkiisii qayb ka mid a si cad ugu noo diideen inay keenaan, oo qayb hadda maxkamadda hor fadhida ay ku jiraan, waxaa noo soo baxday kow inuu dhacay horta fal dembi ah, fal dembi dil ah. Falkaa dembiga dilka ah uu geystay eedaysane Xuseen Mursal Xasan Minjirow oo horay dil kale u geystay 2 bil ka hor, dilkan marka uu geysanaya ka hor. Sidoo kale waxaa noo soo baxday in eedaysane Cabdishakuur Axmed Cismaan uu falkaa dilka ah uu marka hore sheegay, marka dambena uu qariyey, isla markaana uu yahay qariye iyo kii wax dilay. Mudana guddoomiye, intaasay kaga dhanta.